Adaa wadatihiin kulligiin, baad baa iga wada rabtiin, bixin maayo, waa diiday. Anoo 20 jiraan shaqaystay. Intaa TikTok fadhidiin oo qol ku wada xirantihiin kulligiin oo wada depression wada qabtiin, waa shaqaystay. Saacaddaa idinla hadlayo sariirteedaan idinkala hadlayaa. Qalbi, laba warshadood baa ii shaqeeya, midna waa dahab, midna waa dhar. Xoogaygaa ku keensaday iyo kartideyda. Aabbaa ii dhaqin, hooyaa ii dhaqin, ninbaa ii dhaqin, anaa keensaday. Xiniinyahaygaa ku keensaday iyo xoogayga iyo kartideydaa ku keensaday. Naagtii igu dilaysa maxaa u qoslaysaa? Naagtii igu dilaysa maxaa u shaqaysanaysaa? Siilka hooyadaa wase u shaqaysasaa u shaqaystay. Qabxado yahow iga wada qunuudaya. War waa ka leexanay, waa ka aamusnay, waa miskiin bay dhaheen. Miskiin ma ihiye, waa xishooda. Aadana iga af Soomaali badan Ilaahay ma abuurin. Intaa waxaan kusoo gaaray waa af Soomaaligayga iyo kartidayda iyo caqligayga. Ma idinkaa i keenay, qabxado yahow, mise TikTok intaa imid baan idin tuugsaday? Naagta maanta $1 oo free igu sheeganaysa bartaa soo gal, aan xoole iga iibsan, tii aan lacagteeda u celiyana hadda anaa kuu sheegaya. Qalbi, haddii aadan diyaar u ahayn dahabka maanta intuu maraya inaad ku qaadatid, haddaa lacagtaada indhaha kaa gelinaya. Tii ceeb ila raadinaysaana igu heli maysid. Tii si kale ii raadinaysana diyaar baa ku ah inaan 59 may kula qaato. Diyaar baa waxaan u ahay sanadka inta ka dhiman inaan may ku dhammaysto. Soo wada baxa, nacalad baa idin dhashay. Keligay iyo kulligiin baa wadatiin, kulligiin inta soo wada raaca. Walaa naag ii hadashaana doonaynin, walaa naag ii garab istaagtaana doonaynin, walaa cid kelmad igu darsataana doonaynin, walaa cid WhatsAppka iga soo wacdaana doonaynin. Kulligiin soo ima wada rabtiin? Haadhe, xabad xabad baa idiin wada fariisinayaa. Sharmuutooyin iyo wada sharmuutooyinku iska wada dhaleen oo qabxadaha ah oo bilaa dhaqanka ah oo bilaa diinta ah. Qof islaameed oo bartaa maraya oo shaqaysanaya maalin kasta maxaa loogu dhegan yahay? Maxoolaa idinka sitaa? Maxoolaa idinka haystaa? Maxaan idinka qaatay? Ii sheegta aan idin siiya. Nacalad baa idin dhashay. Maxoolaa ii dhiibateen? Maxaa igu haysatiin? Because halkaasaan soo galaa, waa qoslaa, because danahaygaa usoo galaa, because qabiilkaan rabaan ahay, because Soomaaliya waa iskugu kay mid. Kori maayo Majeerteen, anaa wasa kulligiin, anaa idin wasa. Kori maayo dee. Majeertaan ma biilasha iga bixiyaan? Yaa biilasha isiiyo maanta wax igu sheegan karaa? Qabiilkeeda waan ka cararaynaa dee. Kulligiin gun baa wadatiin, idinkaa farqaha nagu wada dhigan kulligiine. Ummadaa kale wayna saboogaraysaa, ammaan baa ka helnaaye. Kulligiin isa soo wada raaca. Nacalad baa iska keen dhashay. Qabxado yahow, qabxadaha kala jirin, nacalad baa idin dhashay.
Wallahi waa adkaatay. Naclad baa hooyadooda dhashay, waa runteede. Wareedhe, war annagu qabiil ma naqaan oo qurunkaa la wareegaysaan ma naqaan. Reerka ugu laandheeraysan Daarood Ismaaciil baanu. Run baa laisu sheegayaa. TikToka dadka intay iska soo galaan laandheernimo libaxyo ka raadiya. Libax la diro laandheero laguma noqdo. Laandheeruhu waa wuxuu Ilaahay kuu dooro. War annagu gobolka Bari baanu ka soo jeednaa, reerka lacagtaanu nahay, Cali Saleebaan baanu nahay, reerka Daarood Ismaaciil ugu hantida badan baanu nahay. Lisma qariyo inaadeer, laakiin libax la diriyo shimbir la diro laandheero laguma noqdo. Annagana shar oo TikTok kuma soo raadino. War haddii aad adno aad every fucking days aad ka qanuudaysaan oo aad qolalka aadaysaan oo leedahay adnaa wax naga qaatay, haddaa waxaan idin leeyahay isoo qaawiya. Qolkan soo qol Cali Saleebaana maaha, anaa lacagta ina siinaye. Naag walba oo lacag u baahanay adoo qaawan halkaa noogu imo, lacag baan ku siinaynaa. War ma carab baanu noqonaa annagu? Goormaan carab noqonaa annagu? Noo sheega. Goormaan carab noqonaa annagu? Noo sheega. Carabtaa sidaa jilicsan waxaa looga qaadaaye. Oraa run baan isu sheegayaa. Gabadhaa waa xishootaa, adna ma hadasho, adna waa ganacsato, adna waa walaasheen, adna waa maskiin, shaqayn mayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, meesha tan waa layska saarayaa inaadeer. Majeerteenkan intaan kala dejinno laftirkiisa baa reer walba qabiilkiisu iska fuulayaa. Roodhigan qalalan aad nagula dhuuqaysaan, culayskiinnii baa ina qaadi weyne inaadeer. Afxumadiinni miyaa ku darsateen? Culayskiinnii baan Majeerteen is Majeerteen qaadi weynay. Reerka ugu laandheerasan Majeerteen baanu nahay. Yaa naga hanti badan? Yaa naga degedo badan? Yaa naga magaalo badan? Magaalada ugu weyneed Boosaasaan xoog ku haysanaa oo aan degannahay oo aan majority ka nahay. Markaasaa MJ s MJ baa inagu qaadan.
Fiiri, qabiilka iga daa intaan kula joogo, Ilaahay ku dhaariyo.
Haa. War dadkan way naga xanaajinayaan. Sii daa waayahay. Waryaa, wax ma inii sheegaa? Laba tallaabaa gabadhaas uga degaysaan, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, iyo haddii kale wallaahi faraha olyo laisku gelinayaa, olyo iyo shambo baa la qaadanayaa, faraha laisku gelinayaa. Wallaahi si toosa gabadhaa ka fogaada.
Beeldaaj, hadda waxaan maqlaya mataqaan gaba dad ku haya maxaad U hadlaysaa? Fiiri, war gabadha adnaa rag baa iyo islaamo isbahaystay ayaa meelaha. Anugu fiiri, anugu waa dhegeysanayay ka shufnaa maraakibiya. Anigu waan ogey Soomaali dadkeenu waa isbahaysi, dadkan qabiil waa badna, way isbahaysanayeen ayagoo. Anigu waa daawanaynay social media, ayagoo TikTok meel walba jooga oo rag iyo dumar oo hawshaa riixaya. Haddii uu yiri hadduu libaax bari yiri, anuu yiri adeertay, fiiri, adduunka qof geed ka dhashay ma leh, no problem, taasu qabiil ma, laakiin waxa weye inaad u hadashay xaq baad u leedahay oo ragga ka celisay oo meesha mayg lasoo fariisatay. Wixii mee gabadha iyaka ta gabadha waa business, iyadoo qabiil ma taqaan, laakiin waxa weye dadka soo weeraraya ee waraabaha ah.
War inaadeer xishootay Ogaanshamay maqlaysaa? War gabadha tan waa xishootay oo reerkii Majeerteen ah hadday dhiiqaysanayaan gabdhahooda way ka xishootay oo Daaroodkii weynaa bay ka xishootay.
Hayna.
War caawa soo caawa maaha, ayadoo cirdigeeda iyo karaamadeeda loo gafayaa gabar baa 10,000 ka qaadatay. War qof wax dhacay ma 10,000 buu celiyaa? 10kii kun oo doolar bay intay tagtay xawaaladii adna hadda aan kula hadlayso 10,000 oo doolar bay saa u shubtay ee tiri inaadeer xoolahaada wax ku raadinaysa ma dhama, lacagtaadii baan kuu soo celinayaa. Lacagtii bay shubtay. Ma qof tuugaa lacag shuba? Adaan su-aal ku weydiinaya ogaansha.
Waa ganacsataa Adduunka o dhan baa laga yaqaana, caalamka o dhan. Annagu waxaan ka wallaahi been ku sheegaya, magaaladan jooga magaca Ilaahay waa ka dalbadaan gabdhuhu. Anugu Fiiri, adna hore uma aqoon, saasay tahay.
Haye, ka waran.
Hadda mayg ba u fadhida adno, aaway islaantii iyo gruubkii maafiyadaha ay lacagta ka raadinaya? War in maadar imaada, hoos baad ka daawanaysaane, kaalay mayga qaata.
In adeer maxay Meega qaataan qofatan iyo dadka aan leedahay kaale meega la qaata, in adeer isku teetalba ma ahaba.
Annagana idin fadhiya. Maya, maxay u baqaya? Maya, de adna waxay tiri anugu anaa la jookaysanaya, moogta. Gabadha waxay tiri wixii ba halkaasaan dhiganaya, xasaanaday xuwaneed halkaasaan dhiganayaa bay tiri. Waxay tiri waa iska dhicinaya.
In adeer Soomaalidu, annagu Soomaalidu haddaysan xishoon laga xishoon maayo. Dad meeqaa malaanu nahay, dad Soomaali Ilaahay ka sarraysiiyey baanu nahay, dadka ugu dhaqaala.
Warbow Macaan, hadduu xishoodku wax taraya, intee xishooday?
Ah.
Markhaati baa laga wada yahay ummadaasu. Hal maalin anoo qof caayayo qofkii arkay oo igu soo qabo, hal maalin qof ma caayin weligay, qof meel uma soo fariisan. War anoo u jeedoo lay jiidanayo oo lay caaya iska dhaqaaqay. Tol baa leeyahay, dad baa ka dhashay. Hooyadii baa habeenii maalin i habaarayso, TikTok igu nacday. Waa aamusay, waa dhaqaaqay, dee layga hari maayo. Maxay ahayd mahmahdii? Haddaa aamusno, maxay ahayd? Ariga leynta laga dayn maayo miyay ahayd? Maya, haddaa aamusno waa absalax ku dheg, haddaa hadalnana ariga leynta laga dayn maayo. War waa aamusay, waa layga hari waayey. Dee haddaba kaalaya isla dhiiqaysanne. Weeragang shar muuto, soo bax, qabxad yahay, soo bax, halkanaa kuu fadhiyaa, soo bax. Waxba ha la harin maanta. Hooyaday way ka weyn tahay, ayeeyaday bay la factahay islaanta igu dhegani. Igaba dhig halkan islaamahan kaloo geesaha ka niicniic leh. Soo bax weero, waa ikan habar yahay, waa kuu fadhiyaa, soo bax. Haddaad iska kee celinaysid oo isku facnahna ila islaa iga kaa celiso waayaye, kaalay iska kee celi. Bartanaa kuu fadhiya, waagaa iigu kaa baryaya, habeenkaa iigu kaa dumaya, salaadahoo dhan baa iigu kaa dul dhammaanay, saasaa kuugu fadhinaya. Soo bax. Naftii Ilaahay lahayd baad ii keentay. Waa kaa harsan waayey, waa kaa seexan waayey, waa kaa istaagi waayey, waa kula dhiiqaysanayaa maanta. Isku keenkeen, halkan soo istaag, mayg ila qaado, qol alii qolkaa rabtid, qolalkaa habiga ku ahay dadkaan garanayo jeclahay igeey, waa kula qaadanayaa, diyaar baa ku ah. Soo bax habar yahay cabtooyda ah.
Hadda qaabkii oo Xashir Maxamuud markuu Farmaajo soo saaraya camal baa u hadashay.
Filada ka soo bax.
Filada ka soo bax baan maqlaynaa.
Walaahi caawa qof baa luuqa galay.
Daajada waa laadheeradii bilaah.
Qof baa luuqa galay.
Weerar, soo bax walaalle, soo bax, soo bax, ah, soo bax walaal, mahan ka soo bax.
Caawa libaax beriyo habaar baa qabtaa, wallahi inay ducaysnayn inaadeen.
Wallahi inaana istaagayn, hooyaday baa ka qaban lahay telefoonka 100 jeer soo wacaysa, ma istaagayo.
Ka qabo, wallahi maanta dhib soo wacaysee.
Maya qalbi, ma istaagayo. Soo bax habartii aniga i rabto, may rabto inay ila qaadato waa Soo bax qabxadayo.
Oga laba eri baan kuu sheegayaa, laba eri bes. Hal mar iga qabo.
Soo wada baxa kulligii, soo wada baxa sharmuutooyiyo. Adna ma hadasho, adna waa miskiin, adna waa this, adna waa that. Soo wada baxda adno, wejigeeda dhabta abaana arkaysiin. Af Soomaaligeeda Baay isug, af Soomaaligeeda dhabta abaa arkaysiin.
Adna waa soo wada baxday.
Inay iska kiin celiso ee cadaabaha idinka waraabiso bay idin tusaysaa. Soo bax. Qolka Owsil baan tegay, islaantaa xunta iyada isku kay qarxisay inaa iska waa la isoo tuuray, 59 jeer bay iga soo tuurtay qolkaas because moderator bay ka haysaa.
No problem, Owsil baa ku qaatay, laakiin waa ikan, waa taaganahay, hari maayo. Jinac baa ahay, haddaa ku galo jinni baa ku galay. Soo bax, qabxad yahay, soo bax.
Ha orogaanshow, soo bax, dadkaan sii adkeenno warshaada ay garaaca.
Ha Beeldaaje waxa weeye horta.
Qofkaan follow ahayn followga hay soo siiyo qolkaa soo raaco.
Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca. Qolka waaba naar naar bas, qolka soo bax baan u bixinayba.
Ha weeray soo bax, weeray ha dhuuman, hoos baan naga daawan ikaadi weeray. Anagu waxaan doonana waxa weeye.
Gabdhaha dee Idinku wiilal baa tiina, ceeb, wiilal baa tiina gabdhaha daa.
Maya, ma aha, fiiri, maya da waxaan doonana anagu mayg baan qabananaa.
Dugulla soo qabta, islaamada soo qabta, dugulla soo qabta.
Ha weeray kor imow in adeeray aadna halkaana ku fadhidaa caawa, meel looma socoto.
War Sheekada Bay joogtaa Galmudug, war Galmudug heedhe. Ee dhegaysa ee adna mayga kuu dhiman muxuu yahay? Waaba qaadatay maygii ugu darnaa oo ugu kululaa, waaba qaadatay. Halow, meeqaa lacag leedaa? 10,000 qabso, dhab bax. Marka waaba mayg cajiibe, maxaa marka mayga kuu dhiman muxuu yahay? Halkaana waaba ka tuubaraacdayba. Waxaa tiri qof alla qofkii raba dahabka intuu ku maraya ku qaadanaya ha soo diyaar garooba, lacagtiisa waa la siinaa. Waaba mayg adagoo kulu leh, maygaba intaa ma uga hartid? Soo bax iyo sii bax iyo
Ka hari maayo, ka hari maayo. Intee madaxa hoos u rogtay?
diyaar ma taha? Waxaa qaada dhab Iska bax, soco.
Intee madaxa hoos u rogtay?
Qofka markuu tuug Fiiri, qofka markuu tuug yahay ama uusan ganacsato ahayn ama uusan xoolo haysan ama uu dhibaato galay ama uusan wixii ka wareereen, waa dhundhuntaa wixii ma haya. 2 beri isug, 5 beri isug, 6 beri isug, xaggay ka dhacdu dhahaa. May adiga maygaagu waaba diyaarba. Waxaagi ma rabtaa? Dhab qaado, halkaa ka baxa. Intaa lagugu siin maayo. Khasaarihii aan geli lahaa waa ka noqday, li'annahu adaa hadlay. Wixii ma rabtidoo dhab, waaba mag culusba. Ma fahamta? Day dugula nii kale iisoo qoraya, maxaa niikadeeda idinka galay? Naclaydna dhalay. Marka waaba intaas mayg, maygaan sii dhooday iyo soo dhooday iyo salaq dhabatay iyo salaq dhabatay iyo dhamasa iyo magaciisa, waxaa wax macnaa ma samaynayaan, wax macnaa ma samaynayaan. Adnoy gabadh bisinisaa tahay, arrimahan ka gaabsa in aad
Businesski waa soo laalaabay, luuq baan soo dhigay, waa kasoo tegay qalbi. Adnaa idinla hadlaysa, Adna Xidig Xaaji Faarax baa lay dhahaa, Adna Dahab. Waa kasoo tegay, luuq baan soo dhigay, adnaan ahay hadeer. Islaantii rabta inay mayg ila qaadato waa ikan. Businesskii waa soo laalaabay, luuq baa soo dhigay.
Soo bax. Waaye.
Waa Kasoo tegay, waa kasoo tegay qalbi.
Horta adnooy waa aragtaa, waa lagaa baqayaa, cid ku imaanaysana ma leh. Soomaalidana hadda 1000 qof baa ku dhegaysanaysa iyo wax la socda. Soomaaliduna way kuda aaminsan tahay, hadalkaagay sugayeen, waana hadashay in adeer. Dee qofku bini aadankaana laba way cayd, waa mid lagugu tirayo midaad leedahay. In adeer qof xalaal quudata ah, xalaasha cunta, xaaraan aan jeclayn inaad tahay, ilaahna waa arkaa, ummadiisana way aragtaa. Adduunka kama dhicin $10,000 in qof aan adigu ku aqooninba waxaa tahay uu kuu soo diro, ay haddana sidiisa ugu celiso. Kama dhacda adduunkan hadda aan joogno. Dadka intii lacagtii dhaqaalaha laga cunaa futada laad laga geliyaa. Wallahi been kuu sheegi maayo, kuma aqaan baa la dhahaa dadka qaar, laakiin waxay taa caddaynaysaa qof xalaal quudata inaad tahay. Marka in adeer macaan isdeji adiguna. Weeraa soo hadhay. Weero in adeer haddii kaa xishoon weydo waa la soo saarayaa, lugahaan qabanaynaa, qolkan xunkaa ay ku jirtaa laga soo saarayaa, banaankaa lagugu keenayaa. Weero ha kaa xishooto, ayada u fiicantaha weliba inay kaa xishooto. Haddaysan xishoonin weero laga xishoon maayo. Ha haddaysan xishoon laga xishoon maayo. Adigaa soo haray in adeer qof aan kula teetal ahayn iyo qolaan qol adiga aad teetalka qolka aadan gelin inaad iska qabsa xataa lama rabo. Haddaa aragto adoo qol kale ay kaa caayayso, lifid dhaaf, qolka xataa ha qabsan. Sababtoo haddaa qabsato adigii baa qolka magac u yeelaya. Sababtaa today adigii baa dahaba, adigu dahab ah. Wicitaanka iga daaye, adna iska deji ah. Maya, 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 lama dejinayo. Meel kale intuu ku nafisi lahayd halkaas ku nafisaysaa. Naagtii adna rabtana ha soo qabsato, haddii kale sooma adna gacmahan kor taagna na sii daadhe, nabadbaadiya dhe, soo qora. Adna na daadhe, naga qalaya may dhihi jireen reexamarku. Soo qora. Weerana waa fulay. Weera meeshaa ku aragtaan, may maqlaysaan kunkiinaa qofow? Weero meeshaa ku aragtaan, weero fulay u qora, weero fulay u qora. Haa, wax kale ha u qorina, si toos wax kale ha u qorina. Dadka waa dad laangaaba, dad waxa weeye liita, dad waxa weeye masaakiin ah, dad aan adigu kula meeqaam ahayn, dad yar yar ah baa ka hadlaysaa in adeer ah weero.
Waxaan leenahay Beeldaaji waxa Weeye beeldaajadii caawa halkan ay fadhidaa.
Weer weli waa Zanzibar baan maqlaya, maxaa tiri?
Beeldaajadii caawa halkan ay fadhidaa.
Walaa
Weerana hoos bay naga dhegeysanaysaa ayadoo jiibiye. Weero waxaan leenahay soo baxay inaad yar weero kor imow, kala meega qaado, aanu kala dhammaada adiyo aadno. Hadalku waxa yar weeye moogta, ma fiican. Anugu waxaan rabaa mataqaan inay las arkaba ee gabdhuhu is arkaan sidaasaan waxa la reer guuraa waa loo kala warrabaa moogta. Inaan gabdhaha loo kala warrabin baan rabaa, ay isku imaadaan oo kala calaf qaadaan oo meeshaas aanu kusoo gabagabayno. Laakiin xagga qol kaloo xaggaasaad inaad isku xamataan xaggana weero kor imow inaad yar kor imow weeroy.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka weerar ma imaan weyda hadda, ma baqday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa adkaanaysaa arrinkan haddii aan layskaga leexan gabadhan. Runtaa laisu sheegayaa. War bal hadda waxaan la yaabanahay Naasir Cige iyo Weero maxaa ka dhexeeya? Weero waxa weeye mar walba waxay rabtaa sawir, mar walba reero masaakiina oo Majeerteen sheeganaya inay annaga dabkooda na geliseen rabtaa. Ayada qabiil ma aha miya? Qabiil maba aha miya? Ayadu qabiilkeeda uma hadli karta miya? Waar dadka annagaa horta u sheegayne, qabiilkan oo wiilkaa ka soo jeeday intaad ka soo dhammaataan, idinku dadnimadiinni wax ku dhaha, idinku wax dhaha, laakiin annaga dadna sawirna lama geli karaan. Inaadeer Majeerteen laandheerahoodii baanu hadda inugu soo celinaynaa. TikTokana caan raadis kama raadino, laandheernimana kama raadino. Waxaanu nahay taariikhdeena ummadda islaamka og, waana la yaqaanaa taariikhdan Soomaaliya ku dhex leenahay. Laakiin haddaad xishoon weydaan, annagana xishoodkaanu ka tegaynaa. Weliba annagu iskama hanjabnay, gacan baa noo dheer. Waa laisdilayaa wallaahi, guryaha laiskugu daadanayaa. Dadku maanta marti annagay noo yihiin. Boosaaso guryaha lagu jiro Cali Saleebaan baa iska leh, oo kirada guryaha kirada ay ugu jirtaan baa inaga soo saaraynaa, waddooyinkaad seexanaysaan. Soomaali maryooleeyey, dadka ayaan la isku dirin. Gabadhaas wallaahi bilaahi tallaahi meesha saaran ayadaa Boosaaso iskale, guryaha ayadu ay leedahay baa kira ugu jirtaan dadka qaar. Haddii bal caawa furaha lagaa qaada ka war, xaggee seexanaysa? War geedaha geedaan la jarin baa jirtee, waxaan aad samaynaysaan ka fiirsada. Haddaad waalantihiin, annagoo dhan baa waalan. Haddaad khamri cabtaan, annagaba khamriga waa cabnaa. Haddaad habaarantihiin, annaguna waa habaaranna. Ar annaga sidaa rabtaan waa u socon karnaaye, xishood baa noo dheera. Ama xishooda ama soo wada baxa. Hogaansho labada hadal hadal ka fiican miyaa jira?
Walaa adeer, hadalkaas waa hadal cad weeye, hadal cad waa xadiis.
Soo wada baxa In adeer.
Ha ta kale fiiri, beeldash mid waa ku sheegaya caawa gabadha fiiri. Anuu guddi baan nahay, dad waayeele oo social media ku jiraan nahay, odayaal Majeerteen baan nahay, oo odayaal Soomaaliyeed baan nahay. Waa ujeedaa weero hoos, weero hadday imaan weydo caawa qolkan oo adno maanta mayg la qaadan weydo oo weero baqdo oo markii adno shaqadeeda aado oo weero xan bilaabayso, waxaan ujeednaa anu waxaan ilaa adna mar dambe ha u jawaabin. Weero waa laga adkaaday, weerana mar dambe saas dismiss ooga dhig, ha u jawaabin mar dambe. Laakiin weero hadday maanta timaado, rag baan u naqaanaa naag xiniyele oo adna waxay ku caynaysay iska celin karta ayaan u arknay. Marka weero waxaan leenahay, weero kor imow. Haddii maanta imaan weydo weero ay baqdo, lacalla hadday baqdo, sababta ah adna waxay ku hubaysan tahay sadanooyin badan bay wadataa moogta. Hadday weero imaan weydo, kor hoos bay naga dhegeysanaysaa. Waxaan lahaa weeroy.
Sal maxay ku hubaysan tahay adna saldanooyin badan wallahi hortiis. War dadku isku teetal maaha in adeer Majeerteen waanu nahay, waa sax, magaca Majeerteen waa wadaagnaa.
Oo ilaah baan ku dadku isku teetal ma adba ogtahay.
Laakiin isku teetal ma nihin, waa runte.
Ah, isku teetal ma aha.
Adno keliya baa Boosaasoo dhan iskale, aabbaheed baa Boosaaso iskale, wallaahi oo bilaahi nii faanin maaye.
Teetal ma aha. Hadda dhiiqayso marka waa adna waa kaa degaysa Dhiiqayso.
Aabaheed waa iga tagtay soo maaha? Aa, waa la dhiiqaysanayaa marka inay iisoo laataan ka baqaa, telefoon baa tuuray. Wariyaa dhegaysta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bee inii sheegi maaye, adna aabbaheed keliya baa Boosaasoo dhan iskale. War annagu Muqdisho uma baahnin oo Kismaayo uma baahnin. Maanta waxau nahay reerka keliya oo caasimadda adduunka ugu sarreysa Soomaaliya leh waa Boosaaso. Afarta gadood bay Booso leedahay. Waan dalxiisnaa, Cumaan baanu tegaynaa, Dubay baanu tegaynaa, baddi cas iyo baddi Indiya noo taalla. War maanta Soomaalida qaxootiga ayo Xamar aado, Xamar sawirada kusoo gasho ma nihin. Annaga Soomaali maanta marti noo tahay, Soomaali oo dhan wallaahi oo bilaahi Cali Salaam bay marti u tahay, Boosaasaana marti noogu tihiin. War annagu ma nihin de Majeerteenka kaalay, Majeerteenkaa sheegaysaan qaata halkaa dhiga. Aryaa Majeerteennimadii baan aqbalnay, MJ baan qaabilnay. Ma waxaa noogu daraysaa inaa haddana aad Nasii qojqojaysaan, nama qojqojaysan kartaan dee. Madaxaa la iskaga istaagayaa wallaah oo bilaahi oo.